Waa munaasabad aad u qiimo sarayso ay ku qalinjabinayaan dufcadda koowaad ee kasoo dhammaysay islamarkaana soo baratay kana qalinjabisay dugsiga farsamada gacanta ee Baxsan Skills ee deegaanka Sheekh Abdaal ee degmada Mandheera. Munaasabad boqorun ay ku qalinjabinayaan ku dhowaad 26 arday oo isugu jira hooyooyin iyo gabdho, islamarkaana muddo 6 bilood gudaheed ku soo bartay cilmiga kala duwan ay ka mid yihiin cilmiga dawaarka, farshaxanka wejiga ama make upka iyo weliba farshaxanka xinaha ama cilaansaarka. Ayaa ardaydani muddo 6 bilood gudaheed ay ku soo barteen aqoontan kala duwan, iyagoo ka soo bartay dugsiga Baxsan Skills oo 6dii bilood ee ugu dambeysay ardaydani tacab gelinaysay. Munaasabada ardaydani ay maanta ku qalinjabinayeen ayaa ka qabsootay Hotel Janaale ee deegaanka Abdaal, waxaana munaasabadani lagu soo casumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba martisharaf aada u qiimo sareeya, iyadoo sidoo kale ardayda 26-kan arday ay soo bandhigeen bandhig aqooneedyo aada u qiimo sareeya aqoonta kala duwan ay ku soo barteen muddadii 6da bilood ee ardaydani ay koorsyada kala duwan dugsigan ka qaadanayeen. Mid ka mid a ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabisay islamarkaana soo bandhigay bandhig aqooneedyada aada u qiimo sareeya ayaa ka hadashay muddada kooban ee ay dhiganayeen dugsiga Baxsan iyo aqoonta kala duwan ay qaateen, waxaana bandhig aqooneedkoodii iyo hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo xoghayaha magaalada, guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaha waxaan ku yidhi dugsiga hoose, dugsiga dhexe, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba madaxda sharafta leh. Haddii aan intaa uga soo noqno macallimiintayada, waxaan leeyahay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaanta ugu qiimaha iyo qaayaaba badan leh. Sida ugu dhegaan ugu leh amba sida ugu fiican inay uga soo qayb galaan kuna soo dhawaadaan meel kastoo waxbarashada, maxaan idhaatay, lagu waxbarashada wax lagu barta ay tahay. Waxaan u sheegaya hooyooyinku inay aada ugu soo dhawaadaan, aada ugu soo dhawaadaan, una dhega nuglaadaan, waayo in yaroo kooban ayaanu waxaan ku idhi hawl aad u badan waxaan aad u badnayn, waxaan ku idhi hawl badan oo gurigu waxaan ku u baahnaa amba reerku u baahnaa aanu ku dayactiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Maxaan idhaatay arday kale tahayna aad baan u salaamayaa. Intaa haddii aan kasoo gudbo, waxaan ka warbixin karaa amba si aan bartay aan sheegi kara waxaa ka mid ah, anigoo ah ku hadlaya afka qolada dawaarka baratay, hooyooyinka dawaarka bartay. Runtii muddo 6 bilooda gudahooda waxaanu ku jiray anagu ardaydan waxaanu ahayn wax baranaysay dawaarkaana anigu baranaya. Haddii aan ku hadlo afka dawaarka, waxaanu dhiseenadan ayaanu soo bandhignay oo ah, maxaan idhaatay, sidii qaababkii wax loo tolayay amba sidii aynu maryaha aynu xidhanno u tolanaynay.
Maamulka guud ee dugsiga farsamada gacanta ee Baxsan Schools, maamule Baxsan Aadam Nuur, ayaa ka warbixisay aasaaska weliba maraaxiisha kala duwan, iyadoo ka tilmaamtay dugsigan farsamada gacanta inay 1dii bishii 2025-ka ay dufcaddii ugu horreysay ay qaateen, kuwaasoo ardayda muddo 6 bilooda ay dhiganayeen qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta, iyadoo ku tilmaamtay ardaydan inay ahaayeen arday dadaal iyo karti lahaa, islamarkaana hankooda ka dhabeeyey, muddada koobanna ay ku barteen farshaxanka dawaarka, farshaxanka wejiga ama make upka iyo weliba farshaxanka cilaansaarka. Waxay ka warbixisay inuu dugsigan uu taagan yahay sidaa u horumarin lahayd hooyada iyo haweenka, maadaama hooyadu ay tahay lafdhabarka bulshada, islamarkaana iyadoo gurigeeda joogta ay aqoontani ay ku shaqaysan karaysa islamarkaana loogu iman karayo. Waxay ka warbixisay in dawaarku yahay baahi asaasiya oo guri kasta looga baahan yahay. Waxay sidoo kale ardayda ku dhiirigelisay in aqoontani ay ku shaqo tagaan, islamarkaana ay sii fidiyaan oo ay gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale, iyadoo ku dhawaaqday inay sanadkan qaadanayso dufcaad kala duwan oo aqoonta la bari doono. Waxay maamulku sheegtay in dugsigan uu taagan yahay horumarinta farsamada gacanta hooyada ee degmada Abdaal iyo nawaaxigeeda. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen guddoomiyaha waxbarashada degmada Abdaal iyo xoghayaha guud iyo weliba marti aan la soo koobi karin, ayaa weedha ay ku dhiirigelinayaan dugsiga farsamada gacanta ee Baxsan madasha ka soo jeediyey. Waxay sidoo kale ardayda u soo jeediyeen dhiirigelino kala duwan inay aqoontani ay ka dhabeeyaan islamarkaana baahidooda ay ku daboolaan, iyagoo horumarkooda gaadhsiinaya bulshada inteeda kale. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Marti sharaftan qiimaha badan leh ee ka soo qayb gashay xafladan qiimaha badan leh ballaaran.
Ee ardaydan ku qalin jebinaya hooyooyinka farsamada gacanta. Farsamada gacanta awalan waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan ee ugu qaalaysan ee la barto ee lagu faa'iido. Siiba aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardaydan maanta qalin jebinaysa, waayo waa hooyadii, waxa weeyaan guriga halku ka aasaasmayey. Waxa weeyaan aad iyo aad bay noogu qiimo badan tahay haddaanu nahay degmadan Madheera farsamadan noogu soo korodhay, ardaydeediina maanta ay qalin jebinayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan idinku boorinayaa un waxa weeye farsamadu dee waa shayga ugu qaalisan wax kastoo laga qalin jebiyaa, laakiin tani waxa weeye waa aasaaskii guriga, waa noloshii, waxa weeyaan maxaan ku dhahdaayey wadajirkii waalgu reerku ka aasaasmayeyba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha idinku anfaca baan leeyahay.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh. Dhallinyaradan farsamada gacanta baratay ee maanta ka qalin jebinaysa waa dafcadii koowaad ee degmada Madheera u qalin jebisa. Ilaahay ha idinku anfaco waxbarashada aa barateen, faa'iidadeedana Ilaahay aa ku shaqo tagtaan Ilaahay ha ka dhigo.
Xinnaha, dawaarka iyo make-upka runtii farxad weyn bay noo tahay, waanan ku faraxsannahay in haweenkaygii maanta ay waxbarteen. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulaha iskuulka iyo tiimkeedii la shaqaynayay, maamulo Baxsan. Runtii waxaan leenahay ka degma ahaan waan kuu mahadnaqaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa sida wanaagsan ee dadka iyagii wuxuu bartay, haweenkayga wuxuu bartay, dadaalkaagii u gelisay. Runtii waxaan ku leenahay waa tacabaad gashatay dadkaagii, waanan ku ognay. Qof walbana inaga midana waa waajib saaran wixii uu garanayo inuu bulshada gaadhsiiyo. Farsamada gacantuna waa xirfadaha la isku dhaafay. Haweenka halkan wax ku bartay ee dhallinyarada iyo hooyooyinkaba isugu jirana, runtii waxaan kula dardaarmayaa maanta waxaa barteen xirfado. Xirfaduna waa waxa noloshaada lagu shaqaysto, 100% way ku anfacaysaa.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta runtii inaynu ka soo qayb galno munaasibaddan oo ujeeddadoodu tahay qalinjabin ay ku qalinjabinayaan ardaydan baratay xirfadaha kooban. Awalan waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda halkan ka qalinjabisay, hooyooyinkood, ardayda waxbaratay iyo waalidkooda waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, bogaadinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay in ardaydina ay waxbartaan, oo ay ugu horeyso macallimad Baxsan iyo intii kale ee ku gacan siisay iyagana runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. In ardayda halkaa fadhidaa waxqabadkoodii ay runtii halkaa ku arkayno. Qofkuna marka uu waxbarto iyo marka aanu runtii waxba baran waa uu kala qiimo duwan yahay. Maalin walba oo uu waxbartana qiimihiisu kor buu usii kacaya, isagoo qofka ibni aadanka ay marka horeba Ilaahay qiimeeyey oo qiimihiisu aada u sarreeya, haddana maalin walba qofku uu waxbarto oo xarafo kordho, qiimihiisu runtii aad iyo aad buu kor ugu sii kacaa. Ardayda maanta halkaa fadhida xirfadaha ay barteen waxaan leeyahay Allah idii barakeeyo.
Iskuulka Baxsan wax weyn bay degmada ku soo kordhisay. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay, Ilaah kaa jasaay siiyo, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaan tadawurka ay degmadu samaynayso ayay ka mid tahay in maanta haweenkana hooyooyinkii degmada u badan inay noqdaan ardaydii ka qalinjabinaysay saddexdaa xirfadood ee ku qoran boodhka: qolada dawaarka iyo qolada meekaabka iyo qolada xinaaba. Aad baan idiin soo dhowaynayaa.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay islamarkaana abaalmarino aada u qaaliya la guddoonsiiyey 26-ka arday ee isugu jira hooyooyin iyo gabdho, kuwaasoo dugsiga farsamada gacanta ka qalinjabiyey islamarkaana bartay cilmiga dawaarka, cilmiga farshaxanka wejiga iyo weliba farshaxanka cilaansaarka. Waxay ardaydani qaateen abaalmarino, shahaadooyin iyo abaalmarino aada u qaaliya, halka dhankooda kale ay maamuseen maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Dugsiga Baxsan ayaa horumar ballaadhan ku soo kordhiyey dadka deegaanka degmada Abdaal, waxaana dugsigan uu noqon doonaa dugsi lagu horumarin doono hooyooyinka gobolka Saaxil. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.